Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow Alkhaliiji ee mar walba kala socotaan cilmiga kombyuutarka iyo barnaamijyada multimediaha. Waxaan hore u barateen inaan idiin soo gudbin doono cashiradii ku saabsan teknolojiyada ee multimediaha gaar ahaan, laakiin insha Allah waxaaba isbedel badan ku sameyn doonaa dhammaan cashiradii aan idiin soo gudbinaynay haddii aan halay teknolojiyada. Laakiin insha Allah waxaan isbedel guud ku sameynay channelka, waxyaabo badan ayaan soo gudbin doonaa insha Allah. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay sidee ayaad u sameyn kartaa folder magac la-aan adigoo isticmaalaya Windowska, Windows 10, Windows 8, Windows 7 waa same, keliya qaabka loo isticmaalayo ayay ku kala duwan yihiin. Mid walbana short formkan hadda aan adeegsan doono ayaa la adeegsan doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doonteedna mar walbana aad sameyn doonteed. Waxaa kaloo sameyn doonaa insha Allah iconka saaran sida ayaad u bedeli kartaa, waan arki doonaa insha Allah. Marka ugu horeyso folderkaada ama desktopkaada meel banaan meel kamid ah click kusii, right click leh, kadibna then new folder leh, then folderka click kusii. Hadda magaca u sameysan kartaa, waxaa rabtaa ku hor kartaa hadda, laakiin waxaan rabnaa magacan uma baahni, magac caadi inaa without name inaa ka dhigaa rabaa. Right click aa leeyahay, new folder click kusii, kadibna back spaceka ama delete qoraalkaasi alt ayaad qabanaysaa, kadibna 0160 ayaa leedahay, kadibna alt ayaad deynaysaa, kadibna enter aa leedahay. Folderkaada magac la-aan saas ku dhigtay. Waxaa rabnaa folderkan hadda iconka saaran inaan bedelnaa rabnaa. Sidee u bedeli kartaa? Right click dheh, kadibna properties. Properties markaa dhahdid, wuxuu leeyahay dhammaan waxyaabaha hadda inaad qaritid waa samayn kartaa. Security uu leeyahay, sharing uu leeyahay, wax alaala wixii privacy, customize. Customize-kan ayaa wuxuu kuu suurtagelinaa in failka waxyaabo badan aad ka bedesid, tusaale folderka noocan uu yahay inaad bedeshid. Okay, sawirka inta noogu leeyahay waxaan rabnaa sawirka aan rabnaa inaan bedelno waa kana, change dheh. Waxaa rabtaa iconskan waxaa inta ku jira default ku jiran computerka ku diyaarsan ayaa mid kamid ah dooran kartaa, kuwa kaleetana waa soo degsan kartaa computerka ku jiraan. Okay, hadda waxaan rabnaa keliya mid sample iska qaado, kadibna okay dheh, then apply, kadibna okay. Automatically folderkeena magaca la-aan tahay iconkiis noo bedelne, magac la-aan waa kadhigi. Laakiin hadda mar labaatan samayn karaa magac la-aan? Maya. Haddaa dhahdid alt 0160, haddaa dhahdid alt ayaa deynaysaa, kadibna enter dheh, wuu diida, sababtoo horaa u samaysa lagu dhaha one chance haystaa bis. Intaas waaye folderkaas sida loo sameeyo. Waxaan rajeynaa waxyaabo badan inaad ku samayn doontid oo adigana is leedahay. Hadda folderka haddaa furto wax waa dhigi kartaa, keliya waxaa ka qarisay magacii soo muuqan lahay, magac la-aan ayaa dhigtay. Folderkan hadda magac la-aanta aan dhignay, sidee ayaad ugu dhigi kartaa zip? Waxaa laga yaabaa computer qaarkood virus ah in xog markaa gelisid xogtaada ee la cuno, zip loogu dhigaa. Hadda magacan folderkan zip waa laga dhigi karaa, laakiin magac la-aan zip waa laga dhigi karaa isigana. Sidee loogu dhigi karaa zip? Waxaa lahaa waa file compressed ah. Virus walba haddii ku jiro computerkaas awood uma yeelanayo xogta ku jirto inuu lumiyo. Right click dheh, ilaa adiga aad ka furtid maahane antivirus inaad ku shubtid, kadibna add rar ama add archive ayaa leedahay, mid alaala midkaa rabtaa ku dhufanaysaa, kadibna zip. Automatically waa kana folderkeena. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.